Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa oo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa caafimaadkiisa aad looga deerinayaa. Xuutiyiinta reer Yemanna digniin iyo hanjabaad bay u direen Israa'iil. Maxay tahay digniintaasi? Maxaa hadda soo kordhay? Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo qeybaha kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa madaxda ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa sheegay in maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay Israa'iil ay la kulantay weeraro waaweyn oo xagga internetka ah. Maxaa dabcan weeraradaasi dhibaato ah oo ay u geysteen Israa'iil? Xagee baa laga soo galay? Yaa mas-uulka ah? Ilaa iyo hadda maxaa dhib ah oo gaaray? Halkee ayaa ay yihiin meelaha dabcan la beegsaday? Intaasoo dhan waanu idin haynaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa ceeb weyn iyo fadeexad ayay dhexda ka fadhiyaan nimankii reer Israa'iil ahaa oo xildhibaanada baarlamankooda ayaa hadda waxay diyaarinayaan sharci ay biyaha iyo korontada ay uga jarayaan xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee dabcan Falastiin jooga. Markii hore magaalada Gaza ayay korontada iyo biyaha ay ka joojiyeen, haddana ciidamadii Qaramada Midoobay ayay biyaha ay ka joojinayaan iyo korontada. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa Israel ayaa askartooda iyo sirdoonkooda ku sugan Israa'iil gudaheeda iyo bannaankeedaba hadda digniin u diraysa oo waxay leedahay halis ilaaliyo, weeraro ayaa nagu soo socda kadib weerarkii Sydney ka dhacay. Cabsidaasi heerka ay taagan tahay ayaanu eegi doonaa iyo dhibkii reer Gaza ay u geysteen oo hadda laga aarayo. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa sawiradan aad arkaysaan waa dabcan dalka Australia oo safaf dhaadheer ay ka samaysmeen oo subaxii ilaa iyo habeenkii dadku safaf ayay ku jiraan, oo dabcan waxaa dhiig loo shubayaa Yahuuddii xeebta lagu laayay. Khasaaraha intii la malaysanayay aad buu uga badan yahay, waanu idin haynaa. Waxaan kaloo qaybaha kale aynu kusoo qaadan doonaa Maraykanka, Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya ayaa Baariis ku shiraya si ay u joojiyaan nimankii Israa'iil ahaa oo doonaya in ay dagaal cusub ay ku qaadaan wadanka Lubnaan. Digniinaha ayaa dabcan tirabeel ah. Kooxdii reer Lubnaanna waxay leedahay nimanka yaanu la reereebin ama la celcelinin, annagaba diyaar baanu nahay inaanu ka jawaabno arrimahaasi. Dabcan waanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 17-ka bisha December. Marka hore barnaamijkeena waxaanu ku bilaabaynaa ninkii odayga ahaa ee Trump ahaa, xaaladiisa caafimaadka ayaa aad looga deerinayaa. Ninkan bilo ka hor waxaa soo baxay in gacmihiisa iyo canqowgiisa lugaha meelo ka mid ah lagu arkay calaamado dabcan xaalado caafimaad darro muujinaya, walow kooxdiisa caafimaadku ay yidhaahdeen dabcan xaaladahaasi way jiraan, laakiin sida warbaahintu ay u sheegayaan uma darna. Laakiin calaamadihii gacmaha ayaa hadda aad usoo ballaaranaya, midabkoodan dabcan way isbedelayaan. Xaalado kale oo dabcan caafimaad oo la qarinayana ninkan waa ay haystaan baa layidhi. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin caafimaadka dabcan sawirada gacmaha, canqowga iyo xaaladda caafimaad ee Trump arkay, waxay leeyihiin xaaladan xaalad daran weeye oo dabcan xagga caafimaadka ah. Marka waxaa la sugayaa faahfaahin dheeraad ah oo dabcan xaaladiisa ku saabsan iyo sawirada cusub ee dabcan la helayo. Waa tahay, aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose. Sidee baad u aragtaa Trump oo xaaladiisa kasoo raynaysa ama dabcan xaaladiisii kasoo daraysa, calaamadihii xanuunada iyo sidoo kale xaaladihii caafimaad darro ee jirayna ay jirkiisii kasoo muuqanayaan, maamulkii Maraykanka isku dayayaan dabcan inay qariyaan, laakiin bannaanka ay usoo baxayso? Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno nimankii Xuutiyiinta reer Yeman ahaa oo ku maqnaa dabcan inay u argudaan ra-iisul wasaarahoodii Israa'iil ay ku dishay magaalada Sanca ee wadanka Yemen bilo ka hor ayaa war kale soo saaray oo waxay leeyihiin oo ay digniin u dirayaan Israa'iil. Waxay leeyihiin Israa'iil haddii ay sii wado jebinta xabad joojinta magaalada Gaza, annagu diyaar baanu nahay, sidii horena waanu ka adagnahay, waanu imaanaynaa Gaza, waanu kusoo biiraynaa dagaalka, garabna waynu siinaynaa reer Falastiin. Marka kooxdii inkasta oo dhowaan ay sheegeen inay u argudi doonaan ra-iisul wasaarahoodii la dilay, taana Netanyahu ay ku riday cabsi iyo sas, meel uu fariista ma lahan. Wuu ka guuray guryihiisii iyo sidoo kale dhulka dushiisii, guryo dhulka hoostiisa laga dhisay oo dabcan ay u yaqaanaan meel badbaado ah ayuu isaga iyo golihiisa wasiirada ay ku jiraan, isagoo yiri aniga, wiilkayga iyo sidoo kale xaaskayguba ama qoyskayga dhammaan waxaa dabcan ay wajahayaan cabsi weyn oo dabcan weeraro Yeman ka yimaada ama gudaha nooga yimaada ayaanu ka baqayna. Marka haddana dabcan warkaas bay soo saareen, inkasta oo xabad joojintii Israa'iil ay si rasmiya u jebisay oo toddobaadkan gudihiisa ay dishay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintuna ay yidhaahdeen sarkaalkaasi waa run, waa la dilay.
Taliyo sare buu ahaa. Taas macnaheedu waxaa weeye, bay yidhaahdeen, heshiiskii xabajoojinta wuu jabay, annaguna waanu argudanaynaa. Marka Yemen waxay leeyihiin waanu argudanaynaa, ra-iisul wasaaraha laga dilay. Gaza waxay leedahay taliyaashii nagala dilay waanu u argudaynaa. Sidaas lamid ahna Lubnaaniyiinta, maadaama taliyo sare laga dilay, iyaguna waxay leeyihiin waanu argudanaynaa. Marka Israa'iil meel kasta fallaar ayaa kaga soo jeeda, xaalkoodiina halkaa buu marayaa. Aragtidaada marka nagula wadaag jawaabahan iyo argudashadan ay kooxahan gobolka jooga ay sheegeen, maxaa ka dhalan kara? Ma waxa uu noqon doonaa wax weyn oo Israa'iil dhib u geysta, mise dabcan Israa'iil ma gaari karaan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Madaxdii internetka ee ciidamada maamulka Israa'iil ayaa war uu ka soo baxay. Waxay yidhaahdeen tobanaan weerar oo xagga internetka ah ayaa noo yimid sanadihii lasoo dhaafay. Weeraradaasi dabcan waxaa lagu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha qaranka ee maamulkaasi, waxaana dabcan ay madaxdu ay leeyihiin arrintaasi haddii aan wax laga qaban dhammaan sirta maamulkaasi way baxaysaa. Madaxda ciidamadan, gaar ahaan qaybta C4 hal la yidhaahdo iyo agaasinka difaaca internetka, ayaa sheegay in tobanaan isku day weeraro internet ah ay la kulmeen dabcan nidaamkii qaranka, islamarkaana inta badan weeraradaasi qaarkood laga hortagay, kuwana dabcan ay keeneen inay baxaan oo wixii ay rabeen ay sameeyaan. Ka dambeynta olole kasta oo cad oo internet ah oo lagu soo qaado maamulkan waxa uu dhalinayaa, bay yidhaahdeen, in khasaaro weyn uu sii socdo oo xaggeena soo gaari kara. Qaybta hoose ayaad fikradaada noogu reebi kartaa. Aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Israa'iil ayaa diyaarinaya qorshe hindisa sharciyeed ah oo ay dabcan biyaha iyo korontada ay uga jarayaan xarumaha hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca qaxootiga ee Falastiin eena ka howlgala. Warkan wuxuu soo baxay saacado ka hor, waxaana uu tibaaxayaa in sharcigaasi hadda ay ka shaqeynayaan kooxdan xildhibaanada ah. Guddiga arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddiga difaaca ee maamulka Israa'iil ayaa hadda waxay isku dareen laba hindisa sharciyeed oo labaduba ay ka shaqeynayaan, kaasoo ka mamnuucaya in korontada iyo waa kaasoo tibaaxaya in korontada iyo biyaha laga jaro xarumaha hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRW la yiraahdo ay ku shaqeyso. Xaruntan hay-addan Qaramada Midoobay ee dhinaca qaxootiga ee Gaza ayaa waxay bixisaa waxbarashada, caafimaadka, daryeelka oo malaayiin Falastiiniin ah la siiyo oo Gaza, Daanta Galbeed, Jordan, Lubnaan ilaa iyo Suuriya ee jooga. Laakiin Israa'iil arrimahaas oo dhan uma muuqdaan oo waxay rabtaa inay biyaha iyo korontada ka jarto si hay-addaasi ay meesha ay uga soo cararto. Maalmo ka hor ciidamadan waxa ay la wareegeen xarun hay-addan ay leedahay oo Daanta Galbeed ku talla oo bixisa adeegyadan iyo kuwo kale oo la mid ah. Way la wareegeen, calankoodii ayay ka taageen, waxayna yidhaahdeen xaruntan annaga ayaa la wareegnay. Taasaa marka waxay keentay cabsi weyn iyo sidoo kale in dhaleeceen meelo kala duwan looga soo jeediyo, laakiin intaasoo dhan way diiday. Waa tahay, qeybaha kale aynu fiirino ee ugu dambeeya. Militariga maamulka Israa'iil ayaa soo saaray digniin loo dirayo dhammaan askartooda ku sugan Israa'iil, Gaza ilaa iyo sidoo kale dalalka Carabta ilaa Yurub iyo Maraykanka, waa kuwa sirdoonka iyo sidoo kale kuwa kale. Waxaa looga digayaa inay feejignaadaan oo la leeyahay kadib weerarkii magaalada Sydney waxaa suuragal ah in idinkana laydin beegsado oo weerar kale ay idinku dhacaan, bay yidhaahdeen. Marka digniinahan iyo cabsidan sanadkan sanad kasta bisha December marka la gaaro sidan oo kale waa ay la kulmaan oo weeraro kala duwan ayaa lagu soo qaadaa. Marka digniintaasi sidaad u aragto ayaad qaybta hoose nagula wadaagi kartaa, iyo haddaad isleedahay digniintan waxay la mid tahay digniinaha ay reer Gaza ay siinayeen markii ay duqeynayeen, haddana iyagii ayaa meel kastoo ay joogaan la kulmaya weeraro iyo hanjabaado kala duwan oo uga imanaya dad aysan garanaynin oo aysan iska dhicin karin. Qeybaha ugu dambeeya aynu eegno. Sawiradan aad arkaysaan ee idin muuqda waxa ay muujinayaan safaf dhaadheer oo subaxii ilaa habeenkii looga jiro Sydney iyo sidoo kale meelaha la midka ah ee ka tirsan wadanka Australia. Dadkan waxay bixinayaan dhiig oo isbitaaladii ayaa waxay leeyihiin dhiig ayaa loo baahan yahay, maadaama dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii halkaa ka dhacay uu aad u badan yahay. Waana dabcan safafkii ugu dhaadheeraa oo Subaxii in la galo ilaa habeenkii lagu jiro oo dadka ay doonayaan inay dhiig ugu deeqaan Yahuuddii halkaa lagu laayay iyo kuwii dabcan lagu dhaawacay. Sida aad u aragto markaa aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu fiirino dowladaha kala duwan ee Maraykanka, Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa waxa ay ku kulmayaan Baariis. Waxay doonayaan in ay ka hortagaan in Israa'iil ay dib ay usoo cusboonaysiiso duqeymaha iyo dagaalada ay Lubnaan ay ku hayso. Haddaba dowladahan waaweyn ee Faransiiska iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa haddii ay dabcan war ay soo saari waayaan, waxay noqonaysaa in Israa'iil ay kusii dhaqaaqdo, laakiin iyagaa laga warsugaya. Waxaa laleeyahay miyay dabcan joojin doonaan December gudaheeda intaan la gaarin 31-ka in Israa'iil ay duqeyso wadanka Lubnaan, dagaal cusubna ay ku qaado? Haddaba maxaa cabsida keenaya? Waxaa keenaya Israa'iil waxay tiri ilaa 31-ka bishan December haddii Lubnaaniyiinta dowladoodu ay hubka ka dhigi weydo kooxda Xisbullah, annaga ayaa duqeyn bilaabayna oo meel kasta waynu ku duqeynaynaa. Kooxduna way jawaabtay oo waxay tiri ama Maraykanka iyo Faransiiska iyo Sacuudiga ha shiraano, ama dalal Carbeed hana yidhaahdaano hubka dhiga, ama Israa'iil waqti ay dabcan mala awaashay ha qabsato, annagu ma dhigayno hubka, waanu dagaalamaynaa in aanu wadankeena difaacno ayaana naga go-an. Dalalka Carbeed oo sheegaya in aan hubka dhigno oo booqanaya xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan ee sheegaya inay dabcan indhaindhayn doonaan xaaladdu, waxaan u sheegaynaa annagu manihi koox sidaasi si fudud Israa'iil isugu dhiibi karta ama hubkeeda dabcan dhigi karta si Israa'iil ay wadankooda iyo sidoo kale magaaladoodu ay u qabsadaan. Haddaba Iiraan xagee bay taagan tahay? Iiraan warkeedu waa uu cad yahay. Waxay leedahay Israa'iil waa la iska dhicinayaa, ama Xisbullah baa iska dhicinaysa, ama annagaa iska dhicinayna, ama Xuutiyiinta iska dhicinaya, ama reer Yemen ayaa iska dhicinaya iyo reer Falastiin. Waxay leeyihiin cid hubka dhigaysa ma jirto, cid lagu qasbi karo hubkaaga ii dhiib kadibna waanu ku dilayaa ma jirto bay leedahay. Iiraan waxay tiri taliyihii laga dilay Xisbullah waa loo aargudayaa dhowaan ayuuna dabcan Xisbullah aargudashadaasi ay samaynayaan. Marka Iiraan waxay hadda isku diyaarinaysaa haddii dagaalka iyo duqeynta ay ka shanqarto wadanka Lubnaan, waxay doonaysaa wixii taageero ah oo ay awooddo inay farta ka saarto Xisbullah, maadaama Xisbullah ay Iiraan taageerto, Iiraanna dabcan ay dagaalkaasi ay ku hayso Israa'iil ilaa ay halkaasi uga soo dhiigbaxayso. Marka xaaladii meel adag bay maraysaa. Hadda waxaa laga warsugayaa Baariis shirkan ka dhacaya ee dhex maraya Faransiiska, Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudiga. Waxaase ogaataa daawade in shirkii isna Gaza ku saabsanaa oo Dooxa shalay ka dhacay oo 25 wadan ay isugu yimaadeen, howlgalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ee la yidhaahdo Africom CENTCOM oo dabcan uu hogaaminayay, in shirkaasi shalay uu fashil kusoo dhammaaday, wax natiijo aan laga gaarin. Waxaana laysku qabtay taliyaasha howlgalkaasi hogaaminaya, walow Maraykanka uu yahay ninka Trump ah inuu soo magacaabay taliyaha ugu weyn ee howlgalkaasi hogaamin doona, laakiin taliyaasha ka hooseeya ayaa la isku qabsaday oo lagu dagaalamay. Marka halkaasi wax idinkama jiraan oo shirkaasi shirar kale ayaa loo ballamay. Kan hadda Faransiiska, Maraykanka iyo Sacuudiga ee Baariis ka dhacayana waxaa la filayaa dabcan inaysan wax natiijo ah oo weyn aysan kasoo bixaynin, Israa'iilna ay dabcan ku adkaysanayso inay Lubnaan ay duqeyn ay ku qaadi doonto. Israa'iil marka Lubnaan ay duqeysa kadib waxay qorsheynaysaa inay Iiraan weerar cusub ay ku qaado. Iiraanna horey bay u sheegtay inay u diyaar garowday weerar kasta oo uga yimaada Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedka ee halkaa jooga. Daawade, aragtidaada qaybta hoose nagu reeb. Shirkaasi miyaa wax faa'iidaah laga sugayaa, mise waxay kula tahay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaanayo, mise sidoo kale waxaad is leedahay xaaladuhu sidan way kasii adkaan karaan? Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan gudaha aynu usii gelaynaaye daawadayaal, arrin fadeexad ah ayaa waxa ay ka dhex jirtaa Daanta Galbeed ilaa iyo Jordan, Canada ilaa iyo Israa'iil xitaa dhexdeed. Ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa hor istaag waxa ay ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda wadanka Canada, kuwaas oo yimid dalka Jordan islamarkaana doonayay in ay usoo gudbaan magaalada Daanta Galbeed ee la haysto. Laakiin ciidamada Israa'iil ayaa hor istaagay shalay oo waxa ay yidhaahdeen ma gelaysaan magaaladan Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxa ayna ku eedeeyeen xildhibaanadaasi inay yihiin xildhibaano ay dabcan soo maalgeliyeen waxa ay u yaqaanaan argagixisada eena Israa'iil. Haddaba xildhibaanka mucaaradka ah ee Jini Cowan layidhaahdo ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale madaxdooda in xildhibaano wafdi ahaa oo Jordan joogay oo Gaza doonayay inay soo indhaindheeyaan In la hor istaago inay tahay dabcan xadgudub loo geystay madax banaanida iyo sidoo kale xasaanada xildhibaanadan reer Canada. Safaaradda Israel ee wadanka Canada ayaa u sheegtay wakaaladda AFP la yidhaahdo in dabcan xildhibaanadaasi ay ahaayeen kuwo dabcan doonayay in ay wadankaasi ama Daanta Galbeed ay u tagaan si ay dabcan xaaladda usoo niidheeyaan, laakiin dabcan arrintaasi ma ahaynoo waxa ay xiriir lahaayeen bay safaaraddu leedahay kooxo soo maalgeliyey oo safarkoodii dabcan gadaal ka soo riixaya. Haddaba xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay qasab tahay inay geli doonaan magaalada Gaza, kuna waa magaalada Daanta Galbeed, kuna adkaysteen inay geli doonaan, laakiin ciidamada ayaa markii dambe xaaladdu adkeeyey oo qoryihii ayay la soo baxeen. Xildhibaanadiina in wax la yeelayo ayay ka baqeen oo sidaa darteed dib ayay u noqdeen. Dowladda wadanka Canada ayaa dabcan ilaa hadda ka hadlin, walow la leeyahay arrintan labada dhinacba xiisad ayay ka dhex dhalin kartaa. Xaaladii aad bay dabcan khatar u tahay. Marka xildhibaanadan dowladda wadanka Canada oo keliya ma ahan kuwa Jordan inta yimid doonayay inay xadka Daanta Galbeed usoo gudbaan ee la hor istaago. Waxaase ogaataa in dhowr bilood ka hor niman wasiirada arrimaha dibadda ka ah dalalka reer Carbeed oo kala duwan, oo Masar iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Jordan ay ka mid yihiin, ayaa waxay doonayeen magaalada Ramallah ee isla Daanta Galbeed inay yimaadaan oo ay dabcan ka qabtaan halkaasi shir ay uga hadlayaan arrimaha Gaza. Waa xilligii dagaalkuu socday. Kadibna Israa'iil ayaa waxay tiri wasiir idinka tirsan oo Ramallah iyo Daanta Galbeed cagta soo dhigi kara ma jirto. Taasaa marka waxay keentay in dalalkii Carbeed oo dhan lagu kaco oo la yidhaahdo dal Carbeed baa tihiin, Falastiiniintii walaalihiina ahna magaaladoodii ma tegi kartaan oo cid kale ayaa idin horjoogta oo idinka celinaysa. Fadeexad iyo ceeb bay idinku tahay. Marka tan iyo xilligaasi wasiiradii Carbeed way baqeen inay dabcan Daanta Galbeed iyo Ramallah tagaan. Waa kuwan haddana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wadanka Canada oo Jordan yimid oo doonayay xadka Daanta Galbeed inay usoo gudbaan. Waa tan gelinkii dambe ee shalay laga hor istaagay inay halkaasi ay soo galaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay in reer Gaza iyo reer Daanta Galbeed iyo reer Falastiin intuba ay dabcan gumaysi ay ku jiraan oo dhulkooda ku aadan oo laga hortaagan yahay in ay dabcan waxa ay doonaan ama cidda ay doonaan wadankoodii ay yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan shirar ama sidoo kale si caadi ah ay usoo booqdaan. Cid aan madax bannaaneen ayaa sidaasi lagu samayn karaa. Daawade, maxay kula tahay wasiiradii arrimaha dibadda ee reer Carbeed ee bilo ka hor loo diiday inay Ramallah iyo Daanta Galbeed ay tagaan? Sideese u aragtaa in xildhibaanadan dowladda wadanka Canada ee hadda Daanta Galbeed usoo gudbi lahaa oo Jordan ka yimid, iyaguna Israel in ciidankooda inay hor istaageen oo ay u diideen inay soo galaan halkaasi? Arrintaasi ma gumaysi bay kula tahay, mise waxay kula tahay in dadku weli la haysto, mise meesha inaysan cidi Israa'iil u ogolaanaynin? Aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Fikradaada qaybta hoose nagula wadaag, subscribe inoo saar. Habeen wanaagsan.